Baraha bulshada iyo meel kastoo sawiro xunxun lagu soo daadiyay baanu ka ooyeynay, haddana dareen aanu cabirinay ma jirto, waayo dalkayagii maanta dad isku kalsoon ama iskaashata maaha. Waa dal meel walba qabiillan iyo qasaxlan iyo geedlan u kala baxay, waa dad kala guuray, waa dad qadiyad xumi kala laysay, waa dad qabiil iyo qaran baabis qalbiyadoodii galay. Waxaan anagoo intaaba og haddaba maanta tacsi tiir ayaa loo dareynaa dadkii 276 qof ahaa ee lagu gumaaday magaalada Muqdisho, caasimadda Xamar ee Soomaaliya, ee lagu dilay gardarrada iyo xaqdarrada iyo waxaanay samayn. Waa dad maatiya oo qanacsanaya oo hooyihi aaba iskugu jira, walaal iyo iyaal iyo xigaalba iskugu jira, aan waxba galabsan ayaa la iska dilay. Bal maxaa lagu dilay? Maanta dalkayga waxaa usoo gurmanaya nin magac ila wadaago islaamun ilaah. Soomaalidii midima oga, midumuu damqan, midumuu hadal. Maxay tahay sababtaas? Maxay tahay talo? Marka madaxweynaha Turkiga, Ilaahay daaye, madaxweynaha Islaam oo koley nagu qaaliya runtii weeyaane, markuu noo soo gurmanayo dalkayagii usoo gurmanaya isagoon dhaqan nala wadaagin oo aan af Soomaali nala wadaagin oo diinnimo uu nala wadaaga, maxay tahay? Diin buu nagu naxariistay. Bal kuwii isdhalay, ilmaadarkii gacalkii xigaalka ahaa ee kala qabay ee isku dhaxay, maxay iskugu nixi waayeen talo? Maxay jawaabtaasi tahay? Maxay su'aashaasi tahay? Kaba soo gudub waxaasoo dhan. Maanta waxaan dirayaa qof kasta hooyo Soomaaliyeed ah oo magaalada Muqdisho joogta oo kuna nool dhibaatadii nagaga dhacday. Koley keligood kumay dhicin, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta qalbigeeda way saameynaysaa dhibaatadaasi, dhibaatadaa ku dhacday ee ah caruurta dhimatay iyo waalidiintaa dhimatay iyo waayeelkaa dhintay meesha lagu gumaadayba. Waxaanu ka tacsiyanaynaa inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Balne waxaan arkaya iminka video hadda laysoo diray oo wiil iisoo diray. Videogani wuxuu wadaa waa oday, waxa weeye 75 jir, waa curyaan, labadaa dimood kuma yaalaan, sagaal caruuraa buu leeyahay. Sidaan halkan videoga ka dhageysta isagoo warramaya, sagaalka caruurkaa uu leeyahay wuxuu yidhi laba ii lixaad qabay, inta kalena anigay la mid ahaayeenoo waxaan ku dhashay curyaamadaasunbay ku dhasheen. Labadaa ii lugaha qabay mid form four buu ka baxay, midna Jaamacadda Muqdisho, jaamacadda Simad University College buu dhigan jiray Muqdisho ku taal. Wuxuu yidhi labadaas way caawin jireen, dukaan yar baan haystay, dukaankaa yaraan haysto markay kasoo baxaan ay mid walba jaamacadda ka yimaado, midna iskuul ka yimaado, iyaga iskuul kasoo bedel jiray, ii shaqayn jiray. Anigu ma shaqaynayo, labadaa dimood bay iguma yaalaan, iyagaa ii shaqayn jiray. Qarxii darhatoolan ku waayey, qarxii darhatoole ayaan ku waayey. Hooyadad waa curyaan, isagii waa curyaan. Waxa kale sidee toddobada kalaan haystaa waa curyaamin, anigu curyaan baana, maxaan ku shaqaystaa mise maxaan wax ku tarsadaa? Waxba ilaadimaba iguma yaalaan, maxaan dee wax ku tari karaa? Dowladdeeda sharafta la waxaan ka codsanayaa buu leeyahay inay ii gargaaraan. Horta gargaarka Ilaahay baa bixiya, gargaarka Ilaahay baa bixiya, laakiin haddana waxaanu ka codsanaynaa dowladdeeda sharafta leh, weliba madaxweynaha Soomaaliyeed, madaxweynaha iyaga qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu u kaco shacabka Soomaaliyeed, weliba si naxariisu ku jirto ugu kaco ayaanu ka codsanaynaa. Waayo maanta waanu wada damqannahay, maanta waanu wada damqanay, waanan wada ooynay runtii. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa in loo kaco oo ka Soomaaliya jooga iyo ka waqooyi joogaba anagu aan u kacno haddaan dhalinyarnahay. Ba inta feefka ka helaya iyo ka halka doorar helaya mid ha noqdaan. Meel aanu ku dirana haddii naloo soo sheego, ilaa xalay lacag waanu bixinaynay, waanu ku diraynaa akoomada, weliba noo soo sheegan haddaan anagu dhalinyarnahay kuwa halka jooga. Wallahi waanu isxilqaamaynaa dadkaa dhintay iyo hooyooyinkaa maanta iswaayana dhammaantood. Waxaanu ka codsanaynaa inaanay qalbiga isdhaqaajin. Dadkani meel xun tegi maayaan, laakiin kuwa dilaya ayaa ku aakhira beeray, kuwa dilaya ayaa ku aakhira beeray, ku aakhira seegay. Waxaanan codsanaynaa dhalinyarta reer Muqdisho aanu isnaqaano, bada bulshaa iska naqaano, in akoomo ama mooblo lacag lagu soo shubo oo dadkan lagu caawiyo dhiiggan. Qofkii heli karayaana bixiyo, qofkii aan heli karayna uu iskaba daayo akoomada lacagtii lagu daweyn lahaa loo soo sheego, annagaa bixinayna. Bal maxaa lagu dilay? Waa ummad yaro Soomaaliyeed, waa hooyo, waa caruur. Tolaaya tolaaya, waxaan la yaabanahay ninka diintayla wadaagee ee carabkii sidii igu naxariistay iyo Soomaalida idin kale siday u aamusantay ilaa xalay ilaa habeen hore. War miyadan jir naxan ahayn? War miyadan dad dhaqma aanay ahayn? War dhalinyaro waayeel baan idin sheegaya, kuwa bari ku nool Garow hadday noqoto, Boosaaso hadday noqoto, Cadaada hadday noqoto, Kismaayo hadday noqotoba, hala kaco, fadhiga halaga kaco. Dadkeeni maanta uu dhammaanaya. War Soomaali baynu nahay, Soomaali baynu nahay. Jubbalandna ina xukumi mayso, Puntlandna ina xukumi mayso, Somalilandna ina xukumi mayso. Waxaan inoo xukumay ma sheegaya. Maanta haddaad istiraado dhoof, calankii baasaboorkii waxaad sidataa Soomaaliya. Meel walba Soomaali baa lagaa yaqaana, Carab iyo gaalba Soomaali ba ku yaqaana. Waxaanu ka xunnahay, aanu mar walba aanu sheegaynaa, tacsi tiiraayana aanu diraynaa dadkii maanta halkaa ku gumaaday. Waxba yaan qalbiga la iska xumayn baan isleynaa. Maanta anagu baroor Facebook kolba qof yar basti soo dhiga, anagu taaguma hayne. Dad haddaad doonaysaan maanta Soomaaliya inaad waxda qabsataan, haddaad doonaysaan, hadda hala bilaabo akooma, hala bilaabo. Dadkeena Soomaaliyeedna hadda aynugu deeqno dawooyin, dawooyin.